Weheladaha xumaynin, jacaylkii wacnaa hawiiqin, ayaa dhawad baan isidhi. Waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe. Waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe. Warwariyo walaacbaa naftaydii wadaago, wacadkiina maan furin, haddana talo wareegte, waya aragnima la'aanayba, waya aragnima la'aanayba. Warwariyo walaacbaa naftaydii wadaago, wacadkiina maan furin, haddana talo wareegte, waya aragnima la'aanayba, waya aragnima la'aanayba.
Aniga Kulmiya lacagna ima siinaynin, Kulmiyana xidhi nagama dhexay. Kulmiyana ninka keliya wadaniya ee xisbiga ee dowladda mucaaradka ku ah, xisbiga Kulmiya mucaaradka ku ah anigu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la ii ballan qaaday shantii sane in xisbiga waday. Waxa uu sheegaya qosolku been baa ahayd baa lagu yidhi. Beentiina maanta ogaaday.
Warafiyo shimbiri, warafiyo shimbiri, war isuma hayaan, waya aragnima la'aanayba, waya aragnima la'aanayba.
Tirada fadhidaa waa 629. Cidda ogol Maxamed Cali Cabdi, cidda ogol Maxamed Cali Cabdi gacanta ha taagto. Haya gacanta, haya gacanta, gacanta ha dejinina, haya gacanta tiriya. Tiriya, haya gacanta ha dejinina. Tirada ha la sugo, tirada ha la sugo. Tirada ha la sugo. Ha dejinina gacanta, ha dejinina. Cidda ogol Axmed Muumin Seed, murashaxa ku-xigeenka madaxweynaha, cidda ogol gacanta ha taagto, gacanta ha taagto. Gacanta haya. Mudane Axmed Muumin Seed waxaa u codeeyey 44. Waxaan codkooda lahayn afar xubnood. Sidaasuu ku noqday murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani Maxamed Cali Cabdi.
Wawakacabaani tidhi.
Wadaamihii bay la go'ay, weydaartay karkaaradii. Warwalka cabaani tidhi, wadaamihii bay la go'ay, weydaartay karkaaradii. Waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro. Waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa.
Shirka waxaan uga soo baxay, si aad wada ogtihiin, anu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii, anu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, labada nin ugu horreeyey baan ahaa xisbigan aasaasay aniyo Ciro. Runtii maanta waxaan anigu waxaan ku dadaalayey inaan doorasho xor oo xalaala galo, oo aan muddo badan usoo halgamaynay. Hoolkii markii aan galnay waxaa la yidhi musharaxa madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago. Dabeedna anigu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayey. Dabeedna waxaa layga horreysiiyey ninkii la daba socday oo isagu aanan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo guddoomiyihii hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaa shirka kaga soo baxay. Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota in Cabdiraxmaan difaacayey, halkaasay maanta ka dhacday. Cadaalad darradii ugu weyn baa xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday, dabadday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halkaa ka soo baxay waa wax khayra sharci ah, waa cadaalad darro. Waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbigan ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo helin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorame iyo Waddani.
Waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro. Jacaylkii ma weyday wadiiqa ilumise, wacadkiina maan furin, haddana talo wareegte, waya aragnima la'aanayba, waya aragnima la'aanayba. Jacaylkii ma weyday wadiiqa ilumise, wacadkiina maan furin, haddana talo wareegte, waya aragnima la'aanayba, waya aragnima la'aanayba. Warafiyo shimbiri, warafiyo shimbiri, warisuma hayaan, waya aragnima la'aanayba, waya aragnima la'aanayba. Warafiyo shimbiri, warafiyo shimbiri, warisuma hayaan, waya aragnima la'aanayba, waya aragnima la'aanayba.